Walaashay, soo dhawow. Waa lii sheegay in mar dhawaa jaamacadda dhameysay, xogtaadana way soo gaartay. Marka bal ii sheeg horta intaan wax ku weydiinin xogtaada dhammaystiran.
Ana horta jaamacadda soo dhameeyey, shaqaan raadinaya. Marka waxaan rabaa inaad shaqo i raadisid. Soo hadeertaan zaaid muhiim ugu ah inaa i raadisaa rabaa.
Horta ha ka cabsan midaas. Wixii shaqo raadis ah iyo wixii juhdi iyo dadaal ah waa bixinaa, inkastoo ani aa jecleen in maxaa la ii sheeg arrimahaas iyo waxaas aa ka daba wareegto aanan jecleen, oo maadaama jaanis aan u haynin, laakiin ay dartaa waa u sameynaa, juhdigaas waa u bixinaa. Shahaadooyinkaaga, dukumentiyadaada, warqadahaaga diyaarso, waana kusoo wici doonaa insha Allah.
Teeda kaleete, keligii ma ahan, gabadh walaashay jirto oo ayadana guriga joogto, shaqo u baahan, iyadana igu raadisaa rabaa.
Waa okay, dhib ma lahan. Ya adi iyo abaayo, maadaama hadda adi ay hor fadhisid, horta ani dad badan inaan shaqo u raadiyo xoogaha waqtigaasaan helaynin, laakiin madaxaagaa ku sameynaa maadaama aad gabar Soomaaliyeed ay hor fadhisa aad tahay. Waxaa samaysaa abaayana u sheeg, inta qof aa heli kartid taa u sheeg, madaxaagaa u sameynaa wax walbaba.
Diyaar waayo.
Marka u sheeg dukumentiyada, warqadooda iyo shahaadooyinkooda. Shahaadada muhiim waaye, ha diyaarsanaan, had micnaha ha haystaan. Tan kale, qof walbana telefonkiisa ha haysta insha Allah, ha wato. Waxaa laga yaaba qofka in xog la weydiiyo, in qofka lasoo wacaa laga yaaba. Marka qof telefoon la'aan aysan imaan insha Allah.
Ay waay, diyaar waayo.
Waa mahadsantahay walaashay, soo dhow insha Allah.
Ay waay, mahadsanid.
Ay.
Hay teesaro oo khatar idin qaadmaho.
Haa, khatar waaye. Abuciyona soo diriyaa sawirada oo baahana muhiim oo nahay.
Yani nooca shaqada loogu talagalay kan waaye. Insha Allah maaragtay idinkana Ilaah idin sahlo, waa idin soo bobsiinaa, waa idin soo diraa.
Soo bobsiyey.
Maxaa sameynaynaa hadda?
Anaa dukumentiyada iyo waxa iyo sawirada wax dhan geenayo, soo iska joog adi, anaa soo xalinayo.
Hay, diyaar waa inaan shaqadan helnaa rajeynaa insha Allah.
Insha Allah, xataa waa rajaynaa inaan helno. Haa maamule.
Haa.
Waa ku waday dukumentiyadii wixii ay dirtay iyo shahaadooyinkii.
Oh no, waa ka xumaa. Waxaa sameynaya mataqaanaa, hadda arrin deg deg u baxay kow dheh. Xafiiska yaraa ii joogo, marka yarkaas u geey dukumentiyada, farta ka saar, iskana bax. Aad aa umahadsan tahay, anaa kusoo wacay insha Allah.
Hay waay, asaa kugu dhibaa. Thank you. Warqadahan daahiya awooda marka wiilkii wax xafiiska jooga uu geeyo dhehe markaas.
Okay, waa mahadsantahay, thank you.
Iqra waay.
Walaashay, war isii maanta saa kuu sugaayay le, maxaa lagu soo dhehe?
Meesha waa geeko dheh, xafiiska soo u shidnaa le, xafiiska ma inaa hadda ka shaqeyn rabno waa aaminin lahaa ani.
Wallaahi dheh, qurux miyaa?
Qurux waaye. Teeda kaleete, ninka oo maamulaha eh waxaan umaleynaa meeshaas ilmo qurxana joogaan, xafiiska ka shaqeyn.
Wallaahi nimayaal qurxan kusoo aragtay.
Sawir soo qaada xataa meesha.
Wallaahi tusibo.
Fiiri.
Waawre aba, meeshaas ani aad markii break ay tahay ashax ku cabeenayaa.
Haa.
So hadda imagine gareyso yaa ka baran aan adoo tage.
Hambalyo, hambalyo.
Horta maxaa kaloo lagu soo dhahay, ii sheeg.
Waxay dhahay anaa waxaas xalinayo, shaqada waa helaysiin. Waa kaas.
Waqtiga balanta oo kulmeynani?
Haa, maqaayada nuu bilamiyey, so ina aadna waan ku khasban.
Meeqa saac camal?
Hadda 8 saac mahano, 8 saac bar, waqti badan
Ma isdiyaarin marka soo bax walaale, wax yar leeb noo hare.
Waa soo dahdeen xoogaa, waa dareemaa inay magaalada jaamta laga yaabaa. Ani hortiina shaah dalbaday, adinkana waa idin dalbay, waa la soo wadaa. Marka soo dhawaada. Waa ku garana adi gabadhan magaceed?
Walaashii waay, Iqraar lahaa.
Iqra, gabadhii oo shaqada doonteed miya? Oh, waa mahadsan tahay. Inteeda kale maqaayadan maxaa waaye oo tag awel isugu keenayo? Wuu cusub yahay umaleynaa. Waa mahadsan tahay, maqaayadda ku cusub yahay la yaabina, bakeeri inuu ku keenay ahayd, ani xitaa ku igu keenay. Horta soo dhawaada. Ani maxaa la boss Daahiya la dhahaa. Marka waqti badan waa samfalkan waa samayn jiray dadka shaqada geeyo, laakiin maalmahana ka mashquulay. Waata adi ku dhahay dartaada u sameynaa ina aan shaqadan geeyo, inkastoo aan mashquulsanahay. Marka waxay samaynaysiin, horta waxaa la balansannahay maanta, waxaa imaanaya meeshan halkan maamulihii shirkadda aa idiin gelin lahay aa soo socdo. Intuu imaanaya sa u labisana majeediino, waxaa fiican idinka xitaa sa soo labisatay waa dareemayaa. Marka dokumentiyadiina waa ahaaya, waa akhriyey. Waxaa sameynaynaa maamulaha marka wuu imaanaa, laakiin intuu maamulaha imaan maxaa la rabaa? Su-aal inuu idin weydiiyaa laga yaabaa. Waxaa la rabaa shirkaddii aa u shaqayn laheedeen inaa wax un ka fahansantihiin, ilaa ma ogtahay. Waxaa la rabaa shirkaddii aa u shaqayn laheed inaad taqaanid. Marka waxaa sameynaya teleefonkaaga, ani wifi isticmaala ma ogtahay. Teleefonkaaga daatada fur ama internetka fur hal mar, waxaa ku tusinaa shirkaddii aa u shaqayn laheed aa ku tusinaa. Internetka kaa tusaa, Facebook kaa tusaa.
Maasha Allah, wiil fiican waaya.
Gabadhan aqoon-yahanada igala muuqata, marka boos weyn inaa siiya.
PhD waa taxta qofka.
Oh, okay, adi yara.
Waa u baahan tahay.
Okay, isug. Facebook waa kan ahaa.
Adduunka maalayaala qof shaqo kula raadinaya hadda, dadka dhan way kuu jaakirayaan.
Waxaa u jeclahay gabar Soomaaliyeed inaa caawiyo waaye adduunka.
Saxa wala khayr Ilaahay ku siiyo.
Akhri.
Jaamici Group Company mudda.
Haa, waa ujeedaa.
Waa mudda.
Hadda meesha waan ka shaqo rabnaa.
Meeshaan ka shaqey rabtiin, saddex position ka banaan. Position horta qof kale u raadinaa, laakiin laba position horta adinka applicable ku ah oo munaasib ku ah. Marka waxaan sameynaynaa, maamulihii aa imaanaya oo soo socdaa. Maamulaha marke waxaan rabaa in aan idin kala dareemin. Midda kale, maqaayadaa joogtiin, inaa wax dalbatiin waayo cabaaraa fadhisiin, waraa idinku daale. Kawleer, kaale kale kale kale. Maya, cabsanina. Abu, waxaa sameynaya taqaanaa, gabdhahan wax walba ay rabaan sii. Maxaa rabtiin? Shawarma, dhayla, chicken. Way xishoonayaan gabdhuhu, anaan dareemi kara. Waxaa sameynaya, waxay u keentaa dhayla igu keen. Okay, tag abeen usoo raacsii oo meesha rasiidka usoo dhigsiya hadhow u qaataan. Okay, dhaylo, dhaylo iyo bris u buubsi. Haa, waqti mahaynu buubsiin. Oh, booska iswaan. Gabdho Soomaaliyeed walaalahay tihiin, waa maka kaftam gabdhahani. Booska cusub waa cusub. Halo, Kiis maxaa ku dhacay? Halo, telefoonka codka ka halaysan ha keenin. Sug, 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 sug. Telefoonka codka ka halaysan. Shit, bas maqloono waan iga damir waa. Fiiri, waxaa sameynaya adi telefoon mootido, idhib, idhib. Booska waa ismaqlina ahay. Idhib, awaci fur. Okay, wejiga ku furmay. Booska inaa waca waaye. Waxaa rabaa booska inaa inta keeno oo aan iskiin baro, kadib ani aa idin fasaxa rabaa.
Beela waaye be, wax fiican waaye.
Ha.
Waa keenay dhalooyin.
Gacmo fudeed, gacmo fudeed. Waa maasantahay, aad waa maasan tahay. Ha xishoona gabdhahayga, adinkaa iskale. Ha, thank you, thank you. Yaal xishoon, badarkan waa cuni kartiin.
Cunana badarka.
Oh, booska waa iga qabtay. Boos, see tahay? Waa in soo waa fiicanaa boos. Gabdhihii waa ku bilamay, adaa ku sugaya.
Eeba walaal, naga dhigno see keliga cuna hadhow gabdhaha mayaal waa inuu dhahmaa rabtaa.
Waxaa ku diiday ma iska cunta waa lagu kala anagana nala dalba be.
No xisho, at least asi asugno markuu imaado aa cunanaaye.
Hay, ma sugina hadda?
Ha, iska sugno, shaaxana isku mashquulinayna.
Rasiid baa ka keenay.
Wiilka bixi lahaa wuu maqan yahay, laakiin teeda kale xanaanka
Lacagta tiro badanaa. Fiirsoo badan tahay.
Anaga waxaa naga gal maamulaha bixinaaye. Teeda kale maamulaha maamulo fiican waaye. Intaanu lacag hadduu bixiyo oo haddana ee tag away noo sii dhiman yahay, shaaxa naga dhiibay, wax kale waaye, laakiin ma soo dhaqsado.
Abaa cunano.
Lacagta ma turteen?
Still abuu qofkii maqnaa sugoonaa.
Hey, sudeehay waqti waaye.
Walaal, intaa ka badan anaga xitaa waa daansaa meesha u fadhina, xaafadan nagu sugaya maa maamulaha wacdeed. Naa wac walaale, waqti uu dhamaadee.
Teleefon maba hayo ninka dad teleefonka miga qaadanino. Adiga lafkaaga aawe?
Ee keega xitaa wiilaa ka wacanaa ma dhihino, maamulaha ka wacanaa, hoosa kasoo qabanaa.
Alla ilaahayo. Ninka teleefoneeda ma qaatee?
Ma qaat, maxay teeda kale ninka adaa taqaanay, maxaa ka wadaa?
Inta ka qaadan shaqa ku siinaa dhasha darteed le meesha isla ku arkee. Maanaa aqaan meesha ku yimaado asalkiisa.
Oo hadda maba taqaanid?
Ma kasaaye.
Nin aqoona maxaad noo keentay? Taleefankeena wixii dhan wuu dhacee.
Teleefonkeygii.
Ha iyo inayga aamus, baxarkan adaana soo geliye.
Maxaa dhacay? Buuqan maxaa waaye?
Muqan abuu.
Abuu, waa nala dhace.
Waana la dhacayaa.
Haa. Ninka been noo sheegay, teleefoneeda wixii noo nala ka qaatee.
Ninkii suudka wata maayada dhacay.
Haa.
Ani jijalaacasi waxaas ma qoro, lacagteeda rabaa, ani lacagteeda siiye. Waxaas ma qoro, ani lacagteeda rabaa, ii dir lacagteeda. Dheelaa cunaysiin, aaway kabaliye. Dadkan alaabta jikada hala ii diyaariya, alaabta jikada ii dhaqasi balan waa ii dir lacagteeda no.
Jaamici, jaamici, jaamici.
War legend.
My brother, my brother.
War xaaladda iga warniyo.
Meeshaan safe miya, saaxiibo?
War meeshaan safe waa, ka shakin.
Fiiri.
War isii.
War alxamdulilah.
Eh?
Horta way noo fadhisaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijka si fudud xitaa xaafaddaa soo mar dharka isoo bedel in lii dareemin.
Waa u jeedaa nin suudka waa iga socontee.
Suudka waa soo dhigay.
Saasa kaa rabaa.
Maantana talent waxaa kuu sameeyey horta, maxaa la isheeg, xayisiina kuu sameeyey. Waxaa dhahay Jaamici Group Company aa u shaqaynaysiin dhahay.
Jaamici Group of Companies. Legend.
Gabdhaha se la yaqaan mudda. Ani waxaa leeyahay Soomaalidan saxa aamin, qof isan aqoon iska aamin. Haddii iPhone plus Redmi aa ka wadanaa.
Ha ka saartee maanta, ha ka saarto.
Waxaan kuu sheegaa, barnaamij si la yaqaan igu dhamaaday. Gabdhihii waxaa dhahay maamulaha ay soo socdo, maamulaha waca midna taleefankeeda waxaa dhahay shirkadda u shaqaynayna ken aa raadina ken, midna waxaa dhahay booska ka waca, taleefankii lacag la'aan waay.
Aada weyn.
Laba taleefon ka soo qaaday, maqaayadda ii fadhiyaan, dhayla u dalbay, qataataa soo geli. Saaca waxaa laga yaabaa ayaga iyo kawleeri jiqa soo jiraan.
Alaabta dhaqooyaa balo.
Way ku fiican tahay, dhaaf adi.
Noo fadhisaa ku dheh.
War ani xitaa xafiiska igu imaadano.
Hadda anaa soo diray.
Haa. Waa ii sheegtay.
Anaa soo diray. Fiir, waxaan ku sheegaa horta, way noo fadhisaa kaartadan. Ani markaa ku dhahay kaartaa noo haya, caqligayga waa fadhi maalinkaas, waa fadhi.
High IQ.
Waa haysanaa laba Laba telefoon nadiifaa ka haysanaa.
Noo qaybi, alaabtaan noo qaybi. Haye.
Telefonkan qabso.
Midkan kalena?
iPhone oo adi iPhone wax jira maaha no. Xoogaa waa gadi rabaa ani, arrimaha igu xiriir ogtaa mo barnaamijkan awoodiisa anaa keenay marka horeba.
Barnaamij ani xitaa
16 waan oo kan kiyaa tuur rabaa, kanaa xoogaa mid saaxiibadeedaa sii rabaa kan.
Ani laba xaba Samsung waan ka wataa.
Caadi oo suuqa geenay, dhegeyso.
Ay.
Horta way noo fadhisaa. Midda kale, Soomaalidan waxaa leeyahay saxaawo, anaa fiiri 10 sana shaqa la'aan ah, 10 sana ma shaqeyn. Ase waxay ku leedahay shaqaa kuuleed inaan dhahay, iyadoo i aqoon iska aamintay, walaasheeda ii keentay. Warniyo waa fududaa saxaawo, 10 qof inaa aruursada ee telefoon aad ka qaato.
War hadda kadib waawa noo maray kowdhe.
Barnaamijkan-
Waana soo gadanaynaa ani balkaana soo gadanaa.
Wabillahi tawfiiq, asoo nooc kale noo haya.
Waa xalinaynaa.
Isma naqaan laakiin.
Maba is arkin baadi meeshaan ka soo carar.